Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo marwalba oo dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan ama kaga nooshiinba waana Kaltuuna. Waxaan doonaya inaan la qaybsado barnaamijyada la qaybsan jiray mid ka mid ah ee wacyigelinta ah. Runtii waxaan aada iyo aada ula yaabay Soomaalidu dhaqamadeenu. Waxaa jira dhaqamo aada iyo aada u wanaagsan runtii oo aan aada iyo aada ula qushuuco oo aan aada u jecelahay runtii. To be honest with you, Soomaalinimo aad baan u jecelahay, Soomaaliyeed baan ahay. Dadkayga iyo dadkayga runtii waxaan ahay qof qalbiga iyo niyadda kaga taalo. Wallaahi aad baan u jecelahay. Waxaan la jecelahay dadkaygu inay yacni heer caalami gaadhaan, adduunka inay kormaraan. Yacni waxay igu tahay dareemada mid ka mid ah oo aan ku seexdo oo aan kusoo tooso runtii, inuu dalkaygu horumar gaadho, inay dadkaygu dad wanaagsan noqdaan, inay dadkaygu mataqaanaa adduunka horumaraan, very smart people inay noqdaan. Runtii waa waxyaabaha aan mataqaanaa aada iyo aad aan u jecelahay inaan arko oo intaan noolahay mataqaanaa aan receive garayo. Waxa mataqaanaaye runtii aan aada iyo aada isweydiiya, Soomaalidu dhaqamada qaarna way ku wanaagsan yihiin, dhaqamada qaarna runtii waa waxyaabo aada iyo aad mataqaanaa loola yaabo oo aan anigu runtii inta faraha badan aan isweydiiyo. Waxyaabaha aan isweydiiyo waxaa ka mid ah runtii Soomaalidu say u taqaano interferingka. Aad bay u jeceshahay in dadka interfere garayso. Su-aalahay dadka weydiinaya waxay noqonayaan su-aalo yacni ah straight forward, qofka lagu abaarayo oo mataqaanaa noloshiisii lagu abaarayo, lagu weydiinayo. Runtii waa nacabahay qof bil'aadana intaad ka hortimaadid isla markiiba inaad ku bilowdid yacni private noloshiisii aad u dhaadhacdid, isla markiiba aad weydiisid. Runtii waa waxyaabaha aan aad iyo aad uga soo horjeedo ee aan doonayo inaan dhaqamada Soomaalida ka bedelo, Soomaalidana aan ka bedelo inay joojiyaan waxyaaba caynkaas oo kale. Aad baan u jeclahay runtii. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan, for example, qof baa imika iga soo horbaxay, Soomaaliya iga soo horbaxay. "Asalaamu calaykum walaal, fiican tahay?" "Alxamdulilah." "Xaggaad degan tahay?" "Xaafaddasan deganahay." "Gurigiinu waa imise qol?" "Waa intaasoo qol." "Maxay tahay, imise carruur haysataa?" "Intaasoo carruuran haystaa." "Maxay tahay, maxaad ka shaqaysaa?" "Maxaad yaxaasan ka shaqeeyaa." "Maxay tahay, ninkaagii mi kula joogaa?" Wuu joogaa ama uu tagay, midkay doontaba ha ahaatee, wuu tegay. Maxay tahay, yacni waxaa lagugu ugu soconaya oo lagugu soconaya oo lagugu soconaya ilaa iyo taxadkii ayaa lagula gaadhaya. Yacni ma laha break, ma laha this is a private, ma laha qofkan iminkaad baratay oo aad isalaanteen ha weydiinayn su-aalaha qaar. Yacni su-aalaha qaar baa jira qofka dadka la isweydiiya ayaa jira, ma fahantay? Qof bili-aadana markaad kasoo horbaxdid oo aanad aqoonin, "Asalaamu calaykum," kutaa "Calaykum wasalaam, Soomaali baa tahay?" "Haa walaal." That's it. Magacaa haddaad mataqaanaa ka fursan weydid qofka, "Magacaa walaal?" "Hebel baa layirahdaa." "Ana hebel baa la yirahdaa." Haa, hadduu qofku ku yiraahdo "Areadanaad degan tahay?" "Haa, areadanaad deganahay." Laakiin hawsi dhaadhicin, hawsi dhaadhicin. Areada xagaad ka degan tahay? Gurigaad degan tahay waa mise qol? Gurigaad degan tahay muxuu yahay? Maxay tahay, imise caruuraad leedahay? Miyaa lagu qabaa? Qolamaa tahay? Yaad kasii tahay? Beriga hore xagaad kasoo guurteen? Heerkiinu xaguu degan? Su-aalo caynkaas oo kale waxa weeyaan waa too interfering. Damn business waxa weeyaan private weeyaan, private. Soomaaliya joojiya inta faraha badan le. Soomaalida aad baan uga xishoodaa wallaahi. Soomaalinimada igu weyn oo aad baan u jeclay Soomaalida, laakiinse waan ka xishoodaa, waan isqabqabtaa. Yacni qofka inaan ku idhaahdo waxaan shaqada maxaad i weydiinaysaa yacni oo kale ayaan isku qabtaa. Laakiinse waxaan is irahdaa Soomaalidu waxay odhan doontaa dee waa dabeecad xun tahay. Yacni waad iska taqaana hadalka siday u fidiyaan, waad iska taqaana waxyaaba fara badan oo ay weydiiyaan baan idhahdaa, "No way, why you, maxaad su-aasha ay weydiisay, why?" Laakiinse haddana waa dadkaygii waxaan ku sameeya ma garanayo runtii. Waa inaan mataqaanaaye sida ay yihiin aan ula socdaa, aan ula dhaqmaa runtii. Marka waxyaabaha ka mida waxa weeyaan, qof baa imika ku arkaya, ku baranaya, "Asalaamu calaykum." "Calaykum wasalaam." Ilaa iyo wuxuu kula gaadhayaa noloshaadii hoose ayuu kula gaadhaya.
Ka sheekee. Intaasoo dhanna wuxuu doonayaa, uu sugayaa inaad uga jawaabtid. Haddaad uga jawaabi weydidna, qofka wuu isgelaya, wuu xanaaqaya, wuxuu u qaadanaya inaan yacnii yasayo ama diidanahay inaan uga jawaabo ama yacnii. Markaasuu dabeetana hadhowto anigiga odhanaya mid maaha, waa mid xun, taalka idinka soo maaha, mid dabeecad xun, caynkan oo aan dadka la hadalo sidiis tiraahdo, caynkan tiraahdo, waxyaabahaas been ayuu kaa sameynaya. Waay Soomaaliya miyaanay wax aada iyo aad u foolxun ahayn qof bil-aadana inaad damacdid isla markii aad aragtayba inaad noloshiisii dhammayd aad ku heshitaa ya oo weliba weydiinaysid? Dad fara badan oo waxaa jira xishooda oo mataqaanaa iska xishoonayo, masaakiina baa jira, oo markaad weydiisid wax walba kuu sheegayo. Sani qofkan su-aasha wuu ku weydiiyey, ma kaaga jawaabi karayo, ma odhan kartid maxaad samaysaa. Bal hadda way situationka markaan ku dhigo anigu adiga markaan kaa soo horbaxo waxaan ku dhaha: "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam, fiican tahay?" "Ha, alxamdulilah." "Xaga degan tahay?" "Halkan, halkan." "Qola maa tahay?" "Qoladaasaan ahay." "Xaafadda baa degan tahay?" "Xaafadda." "Imse qol baa degan tahay?" "Inta degan." "Imse carruuraad haysata?" "Inta inta." "Ninkii muxuu qabaa mise waa kaa tegay?" "Wuu qabaa, kaa tegay." Oo ninkaaga waa iyo heerkooda xaguu degan yahay? Xagaa kasoo degan yahay. Heerkayga xaguu, heerkiina xaguu degan yahay? Xagaa kasoo degan yahay. Berigii hore xagaa kasoo guurtay? Xagaa kasoo guurnay. Qof baa jira maskiina oo intaasoo dhan kaaga jawaabaya ayaa jira markaad weydiisid. Laakiin adi maxaa, why, maxaad ka faa'iidaysaa intaad qof kasoo horbaxday aanad garanaynin? Salaamu calaykum, calaykum wasalaam, ilaa iyo heerkiisii, ilaa iyo ninkii, ilaa iyo gurigu inta qol ahaa, ilaa iyo situationka, ilaa iyo qaar baa xitaa wax ku oranaya ninku ma kugu xun yahay mise kugu wanaagsan yahay. Hataa iminkaad baratay, now baad baratay, iminkaad baratay, halkaasaad ku aragtay, waxay ku weydiinaysaa ninku kugu xun yahay mise kugu wanaagsan yahay. Waan arkay, wallaahi waan arkay, kun jeer baan arkay, kun jeer ayaan arkay wallaahi, iyago ku weydiinaya. Now way ku arkeen, now way ku weydiinaysaa, kuleedahay ninku ma kugu xun yahay mise kugu wanaagsan yahay. What the hell is going on with you? Dadka saa wax looma weydiiyo, ceeb weeyaan. Saana looma wareysto, ceeb weeyaan. Qof baad kasoo baxsan kule qola maa tahay, maxay tahay qola maa tahay, waa ceeb. Maxaad ka weydiinaysaa qofkan qolaysa? Maxaad ka rabtaa qofkan ciduu yahay? Maad ku qanci weyday Soomaali inuu yahay, magacana uu leeyahay, halkaa ku kulantay, ma ku qanci weyday? Intaa inta kasoo hooseysa maxaad ka rabtaa qofka? Waay, maba taqaanide, aqoon boo ma lihide, dariiqaa isku aragteene, baskaa isku aragteene, weatherkaa iyo situationkaa ka wada sheekaysta. That's it. Haddaad doonaysa qofka inaad la sheekaysatid, the weather situationka London maxaa laga qabtaa, waa caynkan, that's it. Waxaa jira wax mataqaanaa guud baa jira oo laga sheekaysto. Haddaad doonaysa inaad ka sheekaysatid, ka sheekayso, yacni basaska ka sheekayso, maxay tahay, dhakhaatiirta ka sheekayso, qayb ka yihiin. Haddaad doonaysid educationka, dee mataqaanaa waa la bedelay, ka sheekayso. Haddaad doonaysid mataqaanaa dariiqa la marayo, waddada saasaa loo xaaro, saasaa la yidhi. Haddaad doonaysid qofka kala hadal, ma fahantay? Waxyaaba baa jira marka meesha yaalla oo saa oo yaalla oo u baahan inaad qofkan haddaanad garanayn, aqoon ood leedahay, aad kala sheekaysatid oo kala hadashid. Laakiin inaad qofkii damacdid inaad qofkan ku baratid, aad kala sheekaysatid private lifekiisii aad kala sheekaysatid, that's not nice. Dad aad iyo aad fara badan oo ka cabanayana way isoo gaadheen. Anigayga laftigaygaba aad baan uga cabanaya runtii. Way qof Soomaaliya iga soo baxay oo doonaya inuu ila hadlo, hadalkiisa inaan ignore gareeyo, inaan ku diido, runtii waa wax mataqaanaa yara qalafsan oo yara adag weeyaan. Uma jeclida dadka inaan ku dhado oo kaagama jawaabayo oo no no. Marka qoraalka, marka la qorayo qoraalka aad diidantahay inaad ka jawaabto wax lagu soo qoro, no comment at all, moogta. Marka qofkii saa kuusoo hortaagan su-aashu ku weydiinaya, kuma oran kartid no comment at all, kuma oran kartid, moogta. Waa inaad dee wax ugu jawaabtaa. I don't know, wuxun waa inaad ugu jawaabtaa, moogta. Ama qofkii aad celcelisaa adigu iyo markuu su-aasha ku weydi maa lagu qabaa, wax kale inaad fooda u gelisid, celcelisid, wax kale inaad mataqaanaa ciyaarsiisid. Laakiin dad baa jira dee aan qofka warwareejin karin. Qofna waxaa jira, dadna waxaa jira dad dabeecaddu ka xun tahay, aad iyo aad dabeecad xun. Su-aasha markuu soo weydiiyo ka odhanaya "None of that is your business," ka odhanaya. Marka qofka maxaa loo qaadanaya? Qof dabeecad xun, dabeecad xun oo dhintay oo xun oo waa bahal dhimatay oo xun oo dabeecad xun bay ku leeyihin. Yaa hadda waxba kuma odhan. Waxay diiday in private lifekeeda lasoo dhex galon bay diiday. That's it. Su-aalaha privateka ah marka weydiisay, waxay ku leedahay "None of that is your business."
Dee maaha haddana businesskeedii. Marka runta laga hadlayo, waxani maaha shaqadeedii, businesskeedii maaha. Inay suuqyada dhexdeeda laysku wareystana waa wax aada iyo aada u foolxun, waa wax foolxun. Marka waxaan leeyahay Soomaali inaga bedela, wax ka bedela ina leeyahay, ase wariyanimo, ase Soomaalinimo, ase bulsho ahaan. Maxay tahay aynu wax ka bedelno? Fadlan aan fadlan aynu wax ka bedelno. Yaanaynu dadka, qofka bani-aadanka markaad aragtay isla markiiba straight forward ha gelin, ceeb weeyaan. Ta labaad ayaan doonaya inaan idiin sheegana waxa weeyaan, qofka markaad aragtid aragtidiis waxba ha ka sheegin, waxba ha ka sheegin. Yacni qof baad arkaysaa, maybe qofkaasi wuu yara diifaysnaa, maybe qofkaasi wuu yara xumaaday, maybe qofku wuu yara naaxay, maybe qofku wuu dhuubtay, maybe xanuun baaba ku dhaco kasoo kacay. Waxyaaba fara badan baa bani-aadanka ku dhacay. Isbedel bir baan isbedelna, bani-aadanku wuu isbedelaa. Laakiin qofka aad taqaanay haddaad kasoo horbaxdid, aad aragtid qofkiioo ama cayilay ama dhuubtay ama diifi ay ka muuqato, haddaad aragtid, isla markiiba ha kula boodin "Maxaa kuga dhacay?" Ha kula boodin, ceeb weeyaan, qalad waa ceeb weeyaan. Ha ku odhanin "Maxaa kuga dhacay?" Waxaa ku odhanaysa qofka kasoo baxaya, "Yaa Allah, na maxaa kugu dhacay? Bisinka eh oo waa dhuubatay, na maxanuun baa kugu dhacay? Alla hognay, na maxaa la madoobaatay? Nayaahe, meesha waad ka baxday." Waxaas waa maxay? That's not nice. Seriously, that's not nice. Waxaas wax fiican ma qofka biniaadanka laguma yiraahdo. Mid baa kaasoo baxaa kunsa, "Nayaahe, na maxaa la naaxday? Waad naaxday. Na maxaa kugu dhacay? Miyaad barartay? Na maxaa kugu dhacay? Saad noqotay? Alla bisinkaay, nayaahe, na maxaa kugu dhacay?" Na waxaas waa maxay, walaalayaal? Ilaah baa ku dhaash, way la aragteen waxaas. That's not nice. Waxa qofka laguma yiraahdo biniaadanka ah. Ceeb weeyaan, ceeb weeyaan, ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. No, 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 no. Qofku hadduu xumaaday, madoobaaday, dhuubtay, naaxay, buurtay, xanuun aad aragtay inuu ka muuqdo, diifi ka muuqato, ha ku odhanin qofka "Maxaa kugu dhacay?" Ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Ha ku odhanin qofka. Rather than qofkii aan niyaddii kor ugu soo qaadaynin oo aad caawinin, "Oh my God, you look nice, walaalo, maasha Allah, walaalayo, maxay tii, waad fiican tahay, how are you, xagad baryahan ka dhacday?" Waxyaaba caynkaasoo kale ah. Haddii aanad qofkii ku odhaninin, moralkii qofka aanad kor usoo qaadaynin, qofka inaad moralkiisa hoos u dhigtid waxay tahay waa wax aad iyo aad u farxun. Marka iska daayaan idinku leeyahay. Anigoo keliya kama cabanayee, bulsho weyn oo dhan baa ka cabanaysa. Waayo mid walbaaba waxay ku leedahay, maxay tahay, "Heblaaya maanta iga soo horbaxda waxaa igu tiri, 'Na maxaa la madoobaatay?' Heblaaya maanta iga soo horbaxda waxaa igu tiri, 'Na maxaa la buuratay?' Heblaaya maanta iga soo horbaxda waxay igu tiri, 'Na maxaad la dhuubata saan kuu galay?' Heblaaya maanta iga soo horbaxda waxay igu tiri, 'Na maxaa sida tana?" Why you so evil? Why qof kale u jeceshahay inaad yacni moodkiisa hoos u dhigtid oo aad xumaysid oo aad u sheegtid? Even hadduu madoobay, so what? Hadduu dhuubtay, so what? Hadduu buurtay, so what? Maxaad waay waxaan oo dhan waad og tahay in waxaan oo dhan qofkan moodkiisa ay hoos u dhigaysee, yaa oo qofkan moodkiisa ay xumaynaysee. Why, for what reason baad qofkan aad ugu hordhigaysa, aad ugu leedahay, "Waad dhuubatay, na waad baratay, na waad baratay, na waad dhuubatay, na waad madoobaatay, na waxaan kugu dhacay, na dayaxa iyo diifba kaa muuqday"? Waa maxay dayaxa iyo diifka kaa muuqday? Waxaad waa maxay? That's not nice. Waxaa joojiyaan ku leeyahay Soomaali, waa dhaqan xun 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 weeyaan. Ma fahantay? Adigaagan kule qofka intaad kasoo horbaxdeed, "Na waa dayacan tahay, iyo waad dhuubatay, iyo waad bururtay, iyo aynkuma noqotay, maxaa kugu dhacay?" Yourself ma jeclidin wax lagaa sheego, ya ma jeclidin wax lagaa sheego. Sayar baan idin dulmaray. Gabadh baa maalin iga soo horbaxdayo, markaasa waxay igu tiri, suuqa iga soo baxda, markaas waxay igu tiri, iyadoon isalaamin, "Asalaamu calaykum" ba iyadoon igu odhan, waxay igaga soo horreysiisay, "Nayae, maxaa kugu dhacay bisinka eh?" Markaasaan ku odhi, yaa maasaan ku, maxay ku dhici lahaa? Maasay tiri, "Naa waad madoobaatay baryahante, soodigii gabadha cadcadcad, waxaa la madoobaatay, waa la dayaca, diif iyo dayac iyo madoobaad baa kaa muuqday, maxaa kugu dhacay?" Maxaa tirahday? Say tiri, "Dayac baa kaa muuqday iyo diif iyo madow baa kaa muuqday," bay igu tiri. Markaasaan ku horta madowgu maaha wax, maxay tahay, xumaana maaha, yaa wax xumaana maaha. Madowgana anaaba raadiyey qoraxda intaad jiifsado isu dhigo isirada jirkaagu madowado, vitamin D baaba laga helaaba runtii.
Oo wax aad iyo aad wanaagsan runtii. Anaaba raadiye baan kuri madooba ina madoobaado. Decide waxaan ku idhi, intaad aniga igu leedahay waa madoobaatay, adigu waaba dharkaysiga soo bedeli weyd markaad suuqa soo baxaysa, because dharkayseet waxay ahaan daraan dibad loogu soo bixin, balaadin publicna aan lala share garan dadka bay ahayd. Period. When you going out, dress, dhar fiican xiro, bedelo shicibka, dadka indhahaaga iyo dadka qabanaya bulshada dhex galaysid, yacni ka mataqaanaa labiso, iska hagaaji yacni. Laakiinse ha ku soo bixin waxaad kitchen ku jirta diricshiida, iyo ha ku soo bixin mataqaan xijaabad soo hawatay iyo meel walba iyadoo qooshkaaga dhigan yahay ha soo bixin. Dabeetana ha isku dayin weliba adoo saasa in qof intaad kasoo horbaxday balaadana na hablaayo maxaa kugu dhacay. Maroodigu waxa lay takarta saaran ma arkee, takarta qofka kale saaran ayuu arkaa. May fahanteen? Takarta qofka kale saaran ayuu arkaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, hadallada caynkaas oo kale leega ah, haddaad qofka tiradid xumee, adigana in lagu xumeenaayo ogow. Hadday tahay qofka hadal xun ku dheh, adigana in hadal xun lagugu odhanayo ogow. Ma fahantay? Laakiinse overall inaynuba iskaba joojinaaba inuu qurux badanba qofka bini-aadanka inaynu yacni maxaadba waaye qof bini-aadan walaalka aad hoos ugu dhigtay inaad iskaba joojisaan ayaaba idinba qurux badanba. Overall waa iga wacyigelin weeyaan. Taas waa wariyada ku hayso maha yaa inaan idin sheego wixii xun, basar xumada, yacni qalqalooca, waddooyinka xunxun, waxa laysku leeyahay, xumaanta, ataaga, wax walba dee inaan idin soo bandhigo, idin sheego soo maa. Taas waa wariyada ku hayso maha yaa wariye ka fiican weligii ma aragteen. Yaa aad baan islaamaya dhammaantiinba, khayr baan idinkaga tegayaa. Waxaan leeyahay channelkan aan idinkala soo hadlaya subscribe saara, like saara, bellka taabta, saa u ogaataan marka ay barnaamijyada aanu soo gelino insha Allah. Khayr fara badan ayaan idinkaga tegayaa bulshaweynta Soomaali meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba. Ilaahay waxaan idin baryaa in quluubtiina uu mideeyo. Ilaahay waxaan idin baryaa inuu iskeen jeclaysiiyo. Ilaahay waxaan idin baryaa inuu Ilaahay hal weji idin wada sameeyo oo aa mataqaanaaye iskala garan weydaan makana hebel ahaa, makana hebel ahaa, makana hebel. Xumaanta, xintanka, calool xumada, cayda, waxyaabahaasoo dhan in Ilaahay naga masaxo ayaan idinku baryaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, bakheer baan idinkaga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la.